Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Somali Network Classroom. Videoga waxaan ku baran doonaa colors, midabaanta. Qoraal aad qorayso luqadda Pythonta aad ku qoraysid, sidee coloraan aad ugu dari karaysaa ama sidee midabkeeda aad u kala bedelaysid? Waxaan leenahay midabada ugu caansan. U fiirso, midabada ugu caansan waa inaad noo xifdidaa. Midabka loo yaqaano black waxa uu leeyahay, markaan isleena midabka black isticmaala, numberkaan isticmaalna waa number 30. Number 30 haddaan isticmaalno, maxaan ka wadnaa? Black. Haddaanu aanu koobistan adeegsana, red baan ka wadnaa. Haddaan rabnaa greenna, 32 baan adeegsana. Yellow haddaan rabnaa, 33. Blue haddaynu rabnaa, 34. Magenta 35. Cyan 36. White 37. Red 39. Waxaana waa midabaan oo midabaanta badanaa raggu iskuma wanaagsana, dumarka ayaa isku fiican yihiin. Markaa haddaynu rabno tusaale oo kale, midinka Visual Studio Code ka tahnimano, aanu dhahno file si aan waxay iskula fahanade, oo aan open folder dhahno, oo aan desktopka aanu qabano, oo desktopki aan soo doorno folderkeeni, oo aynu dhahno lesson 21. Halala dul qaato dhammaan casharaantaasoo dhan one day ayaan ku dubay, insha Allah. Inaan course wala cisho keliya ku diyaariyaan rabay. Weli maanta ayaan wadaa 20-ka cashar ba maanta ayaan soo diyaariyey, maasha Allah. Okay, new file aan dhaho, waa lesson maxay 21.py. Haddaba u fiirso saaxiibkayow, wallahi waan daalay, dhib male. Waxaan ka soo qaadaa saaxiibkayow inaan qoraal qorin oo kale. Waxaan rabnay inaan soo daabacno magacayga. Tusaale print waxaad soo daabacdaa hadduu allaydo maxay magacayga oo ah Cabdi Casiis. Magacaaga ka dhiga haddaad doontid. Magacayga Cabdicasiis baan rabay inaan soo daabaco. Bal imika haddaan idhaahdo soo daabac, waa midabku kusoo daabaci doono. Midabka inoo laazima, midabka waxa waa caddaan, automatically caddaan bu wax kusoo saaraa. Haddaan rabnay inaan midabkaa bedelna, ka waran midabkaan rabnay inaan bedelno? Midabkan aan soo doorno. Tusaale waxaan rabnay inaan midabka ka dhigno green. Greenku waa mise? Waa 32. Haddaba 32-kaa waxaan soo qaadanaa coma maarata amarkaa yari ee ah backslash zero 33 calaamada semicolon 30 m. Amarkaas waa waxaa loo yaqaano waa basic commandiska ama basic codeka noo keenaya midabka. Amarkaa yar noo soo qaada. Amarkaa yar magacaaga halkii magacii aad rabtay inaad midabka ka bedeshid hortiisa ku qob ama ku daadi. Marka aad dhigtid, amarkii saasuu noqon doona. Haddaba halkaas 30-ka isbedeli doonto. Midabkeeni greenka imsuu ahaa? Greenka wuxuu ahaa 32. Marka halkaasaan waxay ka dhigi doonaa 32. Iminka magaceena loo yaqaano Cabdicasiis waxaa midabka laga dhigi doonaa waa akhtar. Aan tijaabino code run run oday ark midabka laga dhigo waa maxay? Code waxaa laga dhigay hadduu alle maxay akhtar baa laga dhigay. Laakiin waxaad arkaysaa akhtar markii laga dhigay, wixii ka dambeeyeyna akhtar laga dhigay, soo ma? Waxaan rabnaa inuu intaasoo keliya akhtar ka dhigo, intan kalena uu asalkeedii hore cadaankeedii ku daayo. Marka waxaan leenahay Cabdicasiis markaad midabka ka bedeshid, wixii ka dambeeya cadaankiisa ku celi. Cadaankuna midabka muxuu ahaa? Cadaanku wuxuu ahaa hadduu alla idmo 37. Halkaas ma mar walba isbedelaysa. Halkaas 30-ka imika iman maxaan ka dhiganaa? 37. Imika markii la tijaabino, magaca loo yaqaana Cabdicasiis ma akhtar laga dhigaya, wixii ka dambeeya akhtar cadaankiisa loo daynaya. Aan tijaabino, waadi arka, Cabdicasiis ma akhtar laga dhigay, intii kale maxaa lagu daayay? Buluugiisa lagu daayay. Markaa tusaale haddayn rabna inaanu midaba dhiman aan tijaabino, tusaale waxaan soo daabaci rabnaa, tusaale print waxaan soo daabacaynaa Somali Network Classroom oo kale. Somali Network Classroom ayaan rabnaa inaan soo daabacno, oo waxaan rabnaa ereyga loo yaqaano Somali, ereyga Somali inaynu ka dhigno hadduu alla idmo huruud inaan ka dhigno, kaa kale networkna inaan ka dhigno blue, kaa kalena aynu ka dhigno midab kale inoo doorto midabaanta kale. Okay, aynu ku horeyna Somali. Somali waxaan rabnaa inaan ka dhigno blue oo kale. Markaa intan ban amarkaa yar baan soo qaadan doonaa, soo kobiyeyna. Halkaa 30-ka ayuubaanu ka dhigi doonaa 34. Marka halka hore laga marinaya. Okay, halkaa imanka maaragtay haddaad doonto kuba dhajiba, dhib male. Dad halkaas maxaan ka dhigi doonaa dolma 34. Oo Soomaali maxaa laga dhigi doonaa? Buluug baa laga dhigi doonaa. Networkna waxaan rabnaa in isaga laga dhigo midabka loo yaqaano, hablaha inoo sheegi doona dee cashirka, magenta. Marka halkaas baan ka dhigi doonaa 34, 35 baan ka dhigi doonaa. Okay, intayna soo koobmayde, intayna horta markay noo soo qaada horta halkaa network horteeda ayaynu ka dhigaynaa sidaa. Halkaa classroom agtiisana u fiirso, Soomaali waxaa laga dhigi doonaa midabka akhtarka ama midabka bluega, ilaa 34 ba bluege. Networkna waxaan rabnaa in magenta laga dhigo oo 35 ka dhigno. Networkna halkaas maan 35-ka ka dhigna. Ardaydu kaa 33-ka lama taabanayo. Kaa classroomna waxaan rabnaa inaan ka dhigno hadduu alla idmo midab kale inoo doora, waqtigeedaankaa jira, midabka loo yaqaano green oo 32 bes. Aynu tijaabino. Saddex midab baa laisku dari doonaa. Saddexdaa midab marka laysku daran leenahay Markaad saddexdaa dhamaysid, asalkiisa kusoo celi oo caddaan ka dhig. Bal horta intaana dhamayno, bal u fiirsada. Saddex magac baa la isku daray. Soomaali waa buluug, network waa midabkii aynu ku sheegayna magenta, classroomna waqti. Laakiin waxaad arkaysaa wixii ka dambeyn akhtar laga dhigay. Asalkiisan silayna lagu soo celiyo. Asalkiisa caddaanku imisuu ahaa? Caddaanku maan dib raadsana. Caddaanku wuxuu waa 37. Halkaas ma maxay ka dhiganaa? 37. Wixii ka dambeeya classroomka oo akhtar ah caddaan baa laga dhigi doonaa. Sheekaduba dhan waa aday arka. Markaa bidabaanta sidaa doontid u isticmaal. Tusaale, haddaad doontid magacaaga laftigiisa ayaad ku dhex isticmaali karaysaa. Haddaad tiraahdo print, waxaad ii daawacda haddoo la idmo magacayga oo ahaa Cabdi, ayaad xarafka koowaad waxaad ka dhigaysaa akhtar, kan kalena waxaad ka dhigi karaysaa blue, kan kale waxaad ka dhigaysaa dhib male. Mid walba halka hore baad ka marinaysaa. Waxaad leedahay Cabdi intaa iga dhig, magaca loo yaqaano Cabdi intaa iga dhig, caynka eedana iyadana waxaad iga dhigtaa hadduu alaydo. Inkasta iyaan isku khaldin, halkaa aynu caynka ama caynka yaana dhigna, sidaan dhankaa dhigno. Midab kale isagana soo qaad, isagana halkaasoo kala dhig. Kaasi waa eeda ayuu midabeynaya. Mid kaloo bida midabeeya, mid kale oo midabeeya isaguna dhiida, mid kaloo isaguna midabeeya dhiida. Sheekadu bay dhantay. U fiirsa saaxiibkayo, inay la socdaan rajeynaya. Eeg, magaca sida midabkaasaa lagu midabeyn doonaa, eedana midabkaasaa lagu midabeyn doonaa, pdana kako. Mar walba waxaad xasuusanaataa midabka ka horeyn baa xarafka midabeynaya ama kelmadda. Pdana midabkaasaa lagu midabeyn doonaa, ddana midabkaasaa lagu midabeyn doonaa, edana midabka. Marka adiga waxaan kaa rabaa su-aal kuusii daraya. Magacaaga waa in aad, tusaale, magacaaga oo kale hadduu yahay print, hadduu yahay magacaaga, hadduu yahay Xafsa, waxaan kaa rabaa, waxaa lagu dhaha Xafsa Maxamed Iimaan baa lagu dhaha. Tusaale, Xafsa Maxamed Iimaan. Magaca Xafse Maxamed Iimaan, waxaan kaa rabaa Xafsa inaad ka dhigtid midab gooniya, Maxamed midab gooniya inaad ka dhigtid, Iimaanna midab gooniya. Ma dhowna asalkiisii caddaanka aad kusoo celisid. Intaasaan ku diray oo inaad kasoo shaqeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.